Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiima meel walbo dunida ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigo Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelkan naga daawanaysan waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusubtahay, soo dhawaada. Hada noo joogto waad ku maanta aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay waqtiga aad inoo kulaalay, waa waqti dambe, waan daahsanahay. Waxaan rabaa inaan caawa aadno, hadduu Ilaah yiraahdo, legend, big legend Baba J, oo ay tahay caawa xafladiisii 400,000 oo subscribers u gaaro. Wow, hambali hambali ha loo soo qoro Baba J. Xafladiisa ayaan u soconnaa, waqti ma hayno, aad iyo aad iyo aadaan u daahnay. Insha Allahu tacaala xafladda inoo balana.
Haya, baada ya nusu bibi harusi kwa hapa.
Hambalyo Baabajey, kuwa kulli xagga gey, kuma gaaran iska day, kan ku nasiibey. Hambalyo Baabajey, kuwa kulli xagga gey, kuma gaaran iska day, kan ku nasiibey.
Khudba maaha, baryada jinni baa socota. Khudba kale maxaa ilaa khudba dhamaystay Sultan Safi almeen hadalka yaa reer. Anyways, aad iyo aad u salaamtiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad joogtiin, dhammaan inta halkaa fadhiso, inta maaragtay barnaamijyadan ka daawanayo channelada kala duwan halkan. Aad iyo aad u mahadsantiin kasoo hadalka xafladda ay soo qayb gasheen caawa mas'uul camar waa laakiin sug. Ay Babje, no, horta intaan ugu tiro horta body brother, 400,000 subscribe waxaa kugu gashaa adoo Malaysia joogo. Waxaan rajeynaa insha Allah markaa ka bixisay 500,000 adoo watan ka bixi doonto insha Allah. Ay aad u mahadsantiin wax kale.
Walaalkay barnaamijkiisana halkaa caawa u fadhino. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan u gudagelin Baabajey, walaalada inaan microphone wax ka siiyo hadda yimi ee hadlaan iyo anu yeero walaashay Ayaaniita. Sacabkoo garaaca, sacabkoo garaaca.
Macnaa aad u mahadsan tahay. Bismillaah, mudanayaal marwooyin, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gasha xafladda, youtuberada, fanaaniinta, wariyaasha, dhammaan waxaa ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay. Marka xigta, waxaan halkaan hambalyo u dirayaa my brother, laakiin intaa u gudagelin hambalyada, marka hore waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala ee naga dhiga dad muslimiin ah, inoo suuro geliyey inaan xafladan quruxda badan iskugu nimaado. Qof walbana waxaan ku rajeynayaa inuu asigoo nabad qabo xaafadiisa ku laaban doono. Marka xigta, waxaa mahad weyn iska leh qof aan idinka garanaynin, laakiin anaga agteena qaali ku ah, qofkii xafladda sidaan quruxda badan usoo agaasimay. Waa laba qofood aan hilmaami karin.
Barashadaada ka soo dahay. Sidoo kale inta waxaan halkan thank you ka dhahayaa boqorka Malaysia, walaalkay Jimaal Milano. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaan khudbadeeda u guda gelin ka hor, midigtuba hadday maqan tahay, midigtuba hadday maqan tahay, midigtuba miciin male. Waa laba mataano aan kala maqneen. Waxaan ku leeyahay saaxiibadeeda, marna walaasheeda Ifraax Khaliif.
Hambalyo baabajey, kuwan kulli xaggagey, kuma gaaran iska day, kan ku dhehna sidee.
Waa idin salaam dhammaantiina inta xafladda kasoo qayb gashay. Waxaa rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkii Baabajey. Markastaan rajeyn jiray inuu Malaysia noogu soo booqdo. Waxaan leeyahay hambaliyo, 400 aa gaartay. Waxaan rajeynayaa 1 million inaad si dhaqsila ugu gaartid. Farxadaada waa farxadeena.
Hambalyo baabajey, kuwa kulli xaggagey, kuma gaaran iska day, kan ku dhehna sidee. Hambalyo baabajey, kulli xaggagey, kuma gaaran iska day, kan ku dhehna sidee. Top 10 buu galay hal maalin, asagoo in badan soo daalin. Muqdishona meelna aan ka aadin, balwad iyo balana aan bilaabin, tuugnimana weligiis lama dhaarin, xooladadoo weligiis maba qaadin, asaagiisna in yar uma baahan. Baba, baba, wanubakani waa kaaba. Baba, baba, wanubakani waa kaaba. Ninka keliyoo shitay magaalka, dhabtii muujiyey dadaalka, sawirna aan u doonan gaalka, weliba aan xumayn walaalka. Hambalyo baabajey, kuwan kulli xaggagey, kuma gaaraan iska dee, kan ku dhehna sidee. Hambalyo baabajey, baaba, kuwan kulli xaggagey, xagga kuma gaaraan iska dee, kan ku dhehna sidee. Kaas arag waa miina aariyo, ushagina tahay exbangaariyo, kuwa iswala kulligooda waabiyo.
Idiin dhiirigeliyey inaad garabkiisa taagantihiin mar walbana aadan ka maqnaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Faadil oo isagu muddo dheer la shaqeynayay, hadeerna kamarada haya, iyo dhammaan shacabweynaha. Waxaan leeyahay wixii khalada dhacay shaydaan bay ka ahaadeen, wanaag iyo sharaf bay meesha u nimi. Wixii saxmina xag Rabbi bay ka ahaadeen. Farxaddeenna iyo wanaaggeena wuxuu ku jiraa inuu Faadil laba kelmadood.
Horta hadal badan hama buuxsho. Walaalkii Baabajey 400,000 oo subscribe u gaaro uu hambalyaynaa. Anaga mar walbo qof walbo imaanayo mise qof walbo aan soo dhaweynayno waxaa waaye diyaar u nahay. Arrimaheennana hala sacbiyo.
Yahay uu wanaagsan yahay. Lamaanihii naga horeeyay ayaa tali iyo tusaale noogu filan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa xafladayda oo caawa ka dhacday Malaysia, oo ah dal aada u fog, kuma Dhaweyntii adna waan arkay saxaafa gaarigiisa quruxda badnaa, moolkii uu igeeyay waan arkay, raabistaha weyn waan arkay waxa uu sameeyey arrimaheena, waan arkay Maldives sida guriga quruxda badan igu soo dhaweeyey, waan arkay Sacdi waxa ay sameysay, waana arkay Milano waxa uu sameeyey. Markii aan joogay Muqdisho ma imaan lahayn inta haddaysan ahaan lahayn Sacdiya. Way ii dadaashay, way u dhabar adeegtay, go-aan bay ku qaadatay juhdi fara badan inay geliso inay keento Malaysia. Runtii hadalka markii uu kooban yahay kana imaanaya qalbiga ayna tahay mahadsanid, wax ka weyn ma jiraan is leeyahay. Waan idin mahadcelinayaa. Marka hore waa nii jabsanaa, isma dhihin xafladaada intaanu qofaa imaanaya. Haddana markaan arkay kuraasidii loogu talagalay ka badan inay imaadeen, aad baan u farxay, taas oo ka dhigan farxadda hal qof inuusan keensan karin ay ku xiran tahay bulshooyinta oo dhan. Haddii aan ilmeeyo, ha u malayn xumaan u ilmeynaya ee qalbigayga ayuu ka imaaday, macnaha gudahayga farxad darteeda. Aniga maanta hooyo ima noolo, aabbana ima noolo, qof naafana waan ahay, laakiin walaahi mararka qaarkeed niyaddaan ka farxaa markaan fiiriyo bulshaweynta, dhalinyarada inta guriga ila joogto, sida iigu dadaalayaan, xitaa iskaashaa ku yar haddii aan u baahdo way iisoo qabanayaan. Faadil, Obeera, Ibra, Socdaal, Cayda, walaahi ma aqaan, waxaan dhihi karaa waa lugahayga dhabta ah.
Sacabkaa loo garaaco. Wuu xishooday, wuu ooyey. Waa nawaalooyaan.
Bis naga dhawaa buubi rabnaaye.
Hadiyadii ugu horreysay iyo hadiyadii ugu horreysay wax weyn weeyaan. Oo wuu ooyey, wuu ooyey. Wuu ooyey.